Xarunta dhexe ee hay'adda Gargaara ee magaalada Muqdisho waxaa maanta heshiis kula seexday hay'adda Gargaara iyo bangiga Idman Community Bank. Waxaana heshiiskan bangiga Idman lagu siin doonaa lacago deyn ah si ay u maalgeliyaan ganacsiyada yar ee bulshada, gaar ahaan ganacsiyada dumarka. Bangiga Idman Community Bank ayaa waxaa lagu sameeyey daraasad soo bilaabatay sanadkii 2023-kii, taasi oo maanta rasmi ah hay'adda Gargaara ugu dhawaaqday in bangiga Idman uu soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Maalgelintan waxaa qayb ka mid ah bixin doona KfW iyo World Bank, waxaana mashruucan loogu talagalay in lagu maalgeliyo ilaha dhaqaalaha ee dalka sida xoolaha, kalluumaysiga, beeraha iyo tamarta. Waxaana loo qoondeeyey haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Gargaara, Mudane Suleymaan Cabdiducaale.
Hay'adda Gargaara Finance iyo bankiga Idman Community Bank ayaa kala saxeexanaya heshiis maalgashi. Hay'adda tan Gargaara waa hay'ad u dhisan inay caawiso bankiyada, inay maalgelin siiso bankiyada, tababarna siiso, wixii ay ku hagi karto aqoonana ay ku hagto ayay u dhisan tahay. Waxay kaloo u dhisan tahay hay'adda tani inay shirkadaha yaryar, waxaa loo yaqaano micro, small and medium enterprises, MSMEs, inay caawiso oo lacagahaasna ay la gaarsiiyo iyaka, hay'adaha yarana la tababaro oo loo sameeyo mata wax leedo business development services loo sameeyo. Hay'addan ilaa 5 sano ay soo jirtay. Waxaa farxad noo ah inaanu suuqa gelinay lacag gaaraysa ilaa $30 milyan oo ay qaateen shirkadaha yaryar ay qaateen, weliba ay sektarada muhiimka ah oo ay ka mid yihiin waxyaabaha productive sectorka loo yaqaano ama xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha ay u badan yihiin iyo korontada, oo weliba ay tacliinta iyo caafimaadka uu soo raaco iyo hospitalityguna uu soo raaco iyo warshadaha. Inkastoo wax warshadaha runtii aanan waxba u gelin oo nala ka soo doonan, laakiin toddobada sectore kale lacag baanu gelinay. Lacagaha waxaa la mariyaa bankiyada, bankiyada laftooduna iyo microfinance institutions labadaba waa la mariyaa. Ilaa iyo hadda sagaal banki iyo hay'ado microfinance ayaanu wax siinay. Bankigan Idman waa kii 10aad weeye ee qaata ama u noqda u qalma in wax la siiyo. Markaan kule u qalma, waxaanu marinaa qiimeyn baanu bankiyada marinaa, qiimeyntaasoo laga eego xagga maamulkooda, xagga la eego ammaanadooda, xagga la eego hayntooda maaragtay lacageed, xagga laga eego siday isaga ilaaliyaan khataraha lacagaha maaragtay la maydho ee khatarta ah, xagga macaashkooda sida ay wax u soo saaraan, sida ay u ammaanada u xejiyaan. Marka waxaa farxadda maanta bankiga kan Idman Community Bank inuu baasay ama uu ku guuleystay inuu u qalmo in ay Gargaara ay lacagta ka qaataan oo helaan markaas oo ay la macaamilaan oo ay soo gaadheen gradekii laga rabay.
Guddoomiyaha bangiga Idman Community Bank, Mudane Nuur Maxamed Cusmaan, ayaa ka mahad celiyey garab istaaga hay'adda Gargaara, waxaana uu ballan qaaday in lacagaha la deemin doono ay uga faa'iidaysan doonaan maalgelinta muhiimka u ah wax soo saarka bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan munaasabadan maanta heshiiska aan kula saxiixanayno hay'adda Gargaara. Bangiga Idman Community Bank, sidaad ogtihiin, waxaa la aasaasay 2020-kii, wuxuu shaqadiisa bilaabay 2022-kii. Ujeedada guud loo aasaasay bangigan wuxuu ahaa in uu qeyb ka noqdo bunuugtii hore u jirtay, qeybna ka qaato, waxaan ku dhahnaa, horumarinta bulshada, gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada ragga ah, ganacsatada ku jira iyo kuwa ra'yigu ahaa in aan qeyb weyn ka qaadano. Siduu noo sheegay CEO Gargaara, Idman Community Bank waxaa aasaasay lafdhabar uu ahaa dumar. Maamulka sare ee boardkana waxaa u badan 75% dumar. Muhiimadda loo aasaasayna waxay ahayd in bulshada wax lagu celiyo. Maadaama Gargaara hay'adda ay u taagan tahay in ay garab istaag u sameyso dhammaan financial institutionada waddanka ka jiro, annagana codsigeena waxaan ku dhiiranay inaan usoo gudbino 2022-kii bilowgii, dhammaadkii. Waxaana laga ogolaaday in la qabto waqti dhexe, waayo processki wuxuu ku bilowdaa marka hore In aad soo buuxisid shuruudaha laga rabo in ka mid noqoshada maxaan ku dhahnaa Gargaara. Safar dheer kadib, maanta waxaan u fadhinaa in aan ku guuleysanay sida la sheegay. Qiimeyn dheer markii lagu sameeyey, meel walba laga qiimeeyey dhismaha, dhanka maamulka, ammaanada iyo maxaan ku dhahnaa customerka.
Bangiga Idman Community Bank ayaa noqonaya bangigii 10aad oo Gargaara heshiis ay la seexato, kuwaasi oo helaya malaayiin dollar oo maalgashi ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.